Caaqil Cumar Cismaan Cab ka mida cuqaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta la hadlay ayaa waxa ugu horreyn jawaab kulul ka bixiyey hadalla deelqaafa oo ka soo yeedhay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo soo farageliyey arrimaha tabashooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Caaqilkoo jawaab kulul ka bixinaya uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta nin la yidhaa ama isku sheegay Suldaan Saleebaan Suldaan Boqor, oo aan magaciisuna caadi ahayn, hadalkiisuna caadi ahayn, fikirkiisuna aanu wax caadiya ahayn. Ninkaasi wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo uu yidhi yacnuu beesha dhexaa tacabkeedii la cunaa iyo dhiiggeedii baa la cunaa uu ka hadlay. Wuxuu kaluu ka hadlay madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin. Wuxuu kaluu ka hadlay ugaaska beelaha Gadabuursi. Intaabuu ka hadlay isagoo si aan yacnu faham lahayn ama aan garasho lahayn uga hadlay arrintaa. Baan doonayaa inaan bal wax ka idhaahdo. Waxaan doonaya inaan dadka gobollada galbeed ka soo jeeday, aqoonta leh ama salaadiinta leh ama siyaasiyiintii, si aanay uga hadal oo aanay ninkaa yani iskuga khasaarin baan anigu si degdega uga soo boobay saakoon hadalka u soo dhigaya. Horta ninkaa markaan haybtiisii raacay ee aan tohoyday ee aan dabagalay, wax aad u yaqaana haybtiisii waan weynay. Waxaana lagu yidhi ninkaasi haddaanu ahayn nin ama kaari ahaan jiray ama dadka wax qaadqaada ayuu ahaan jiraa layidhi, dadka ugu hayb dhowey sidaas yidhahdeen. Sidaa darteed laakiin yacni mushkiladda jirta dee iminka saxaafaddiibaa waxay noqotay wax cid walba soo gasho. Haddee waxaan u doonay uun ama waa loo soo dhiibay ama isaguba ha ka ahaatee arrinkiisa ninkaa waxaan ku qiyaasay beri baa waxaa jirtay nin jaahila. Dabeetna ninkii jaahilkii wuxuu arkay nin wax akhriyaya oo muraayad xidhan. Dabadeetna wuxuu doonay inuu isna muraayad intuu iibsado wax akhriyo. Dukaan muraayadaha lagu iibinayuu tegey. Wuxuu yidhi, war bal muraayaddaa iga iibi. Muraayad baa loo dhiibo, uu gashaday. Markuu gashaday buu yidhi, haddana waraaqdaa ii dhiibo. Waraaqdii buu ka eegay. Wuxuu yidhi, tan iga beddel. Wuu ka bedelo, tu kale uu dhiibo, haddana waraaqdii buu ku eego, tu kale uu ku bedelay. Afar muraayadood markuu qaatay buu ninkii muraayadaha iibinaya ku yidhi, waar uma baahnid muraayade, waxaad u baahan tahay waxbarasho. Marka ninkani wuxuu mooday, wuxuu arkay nin koofiyad sita oo muraayad sita oo cumaamad sita oo saxaafadii hor joogtoo hadlaya. Wuxuu mooday markaa in saxaafadda ay ka hadlo, yacni koofiyadda iyo cumaamadda iyo muraayaddu inay hadashu mooday. Ma hadlaan muraayadda iyo cumaamadduye, waxaad u baahan tahay caqli iyo garashaad u baahan tahay. Ta kale, yacnoo mushkiladda Somalilaannimadu keentay intii ay jirtay, berigii intaanay Somalilaannimadu jirin dadku xad bay kala lahaayeen. Wuxuu yidhi nin kacaankii Siyaad Barre xisbigii Hantiwadaagga la odhan jiray ayaa beri aan ka dhagaystay idaacadda Muqdisho nin yacni BR ahoo ka hadlayo oo kacaanka ammaanayo oo yacni kacaanku horumarkuu gaadhay iyo dadka siduu u dhisay iyo habkooda, yacni aad buu dadka ayuu u ammaanay. Wuxuu yidhi waxaa calaamad u ah in kacaanku dadka hore u marayey. Heblaayoy sarakac buu yidhi, gabadh halkaa fadhiday wey. Markaasuu yidhi, maxaad ahaan jirtay xisbi kacaanka ka hor, maxaad ahaan jirtay? Waxay tidhi, sharmuudaan ahaan jiray. Imigana maxaa tahay? Guddoomiyaha xisbiga degmada Hawlada Wadaag baan ahay bay tiri. Yacnoo imiga Somalilaanta waxaan ninkani muxuu ahaan jiray marka la weydiiyo, tuug buu ahaan jiraa layidhi. War maxaad ahaan jirtay? Waxaan u malaynaya dee ninkani tuug buu ahaan jiray. Maantana maxaa tahay? Yacni waxaa tahay suldaan baad sheeganaysaa. Markaa horumarka iyo mushkiladda Somalilaannimadu ay dadka ku keentay horta wataa. Horta shakhsiyadda qofkaas sidaas kama foga, intaana u sii dhaafi maayo. Ninkaasi nin beel lagu canaanto, beel heblaayaa sidaa tidhina ma aho. Beesha annagu beesha dhexe kuna canaanan mayno, kuna caay mayno, shakhsiyaddiisa uun baan u dhigaya anigu arrinkiisa. Marka laga eegay wuxuu yidhi waxayagiibaa la cunay oo beesha dhexaa tacabkeedii la cunay oo maxaygeedii la cunay. Haddee beelaha beesha dhexe waxay noqotay SNM bay la soo gashay. Waxay la soo gashay ee tacabkay sheegaysaana dhagar bay ahayd. Kolkay soo gashay dee dhagar iyadoo dhagaraysan unbay SNMtu timiday waddanka. Haddee markay timidayna dadku weerar iyo difaac bay kala ahaayeenoo waxay ahayd dhagartii, yani ciddii wax dhagraysay qarankii Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo dowladda ayay SNMtu weerartay. Dabadeetna markay weerartay dadka darifyada, beelaha darifyaduna difaacunbay ahaayeen. Marka xagga sharciga laga eegana cidda wax difaacaysa nafteeda difaacaysa iyo cidda wax soo weeraraysa waxa ka xalaalsan cidda nafteeda difaacaysa. Wixii aad la soo gasheenoo dhagarahoo xaaraana iyo difaac iyagii oo xalaala baynu isula nimid. Markaasaan idiin xalaalaynay xaaraantiinni. Markaasaad leedahay waa nalala cunaya. Macquulnimadaada eeg.
Yacni waxaad ku garan kartaa in SNMtu ay aanay xaaladeedu hagaagsanayn, waxna aanay wadi karin. Markii Burco la isku yimid, 2 sanaa loo dhiibay. Maxaa dhacay labadii sane ee SNMta loo dhiibay? Maad garanaysaa wixii dhacay? Burco weedikii birta iskaga aslay. Sheekh waad ogeyd wixii idinkala gaadhay. Berbere waad ogeyd dhiiggii dhacay. Dagaalkii Toon iyo Hargeysa waad ogeyd. Intaan annaga idinkala dhex caranani, soomaad garan? Intaasi waxay wax u samayn weyday, ay u hagaagi weydeen, waxa weeye maamulkaydaan hayn karin oo dad dhagaraysa baad haydin, soomaad garan? Oo dhagartaa mushkiladan le. Laakiin annagu markaynu isku nimidee beelaha darafyadu yimaadeen, xalaalnimadii iyo xaaraantii markay yimaadeen, xalaashii baa ka badato, markaasaynu sidaa ummad ku noqonnay. War waxaan aad ku tacabteed sheegaysaa, dee tacabku waa dhagare, wax kale maad samayn, beerana maad samayn, bacmishtarra soomaad qodin. Intaa markaan ka gudbo, waxaad garanaysaa labadii sane ee SNMtu dhiiggii dhacay. Waxaad kalood garanaysaa xisbigii SNMtu u midowday ee Siilaanyo madaxda ka ahaa, ee Muuse ku-xigeen ka ahaa, ee Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeen, Cabdiraxmaan Cali madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. SNM oo goon baa ahayd. Doorashada markay soo gashay waa tii haan dabala noqotay, qof weyday. Markii xalaashii Cabdiraxmaan Saylici Kulmiye la galayna laba goor buu guulaystay. Taasi waa xalaalnimada weyn. Waxaanan idiin sheegayaa xisbiga Kulmiye wataa imigaba labadii sano, labadii goor waa kaa Saylici ka dhammaadee. Haddii mar dambe xisbiga Kulmiya oo wada SNMihii au soo baxo, aniga weligaa waxba hay weydiinin, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Haddii aan intaa ka gudbo oo waxaad ku soo tacabteen waxa uu yahay aan idiin sheegana, dee Burco way socon weyday sheekadii iyo sheekadu markii la geeyey gogosha Boorama la keenay bay Soomalilaannimadu hagaagto. Sidii aan u raray wataa u raran maanta aan sacna xagan. Waa xalaasha wey, waa gogosha xalaashaa wey. Waxaynu wax ku nahay xalaashaa iyo xaaraantaa isku dartay buu dhagartii aad gasheen intuu Alla inaga dhaafay buu taayadii aqbalo. Teeni baan dawlad ku nahay. War dawladnimada inoo daayo. Haddii aanu ka baxnana waxay ku xidhan tahay jiritaanka Somaliland iyo xalaalnimadeedu beelaha darfiyaduuna inta ay u jiraan. Hadday imiga ka baxaan oy aroorta yidhahdaan annagu waanu ka baxnay, waxay noqonaysaa jabhad bay noqonaysaa. Adduunkana jabhadi waxba kama ah, adduunkana jabhadi waxba kama ahee. Wataa imiga ictiraafkii, yani xabashidaa Soomaalida diidasee in laydin dilay iyo inaad wax dishaan aan iyadu kala jeclayn maahee, caalamka cid kale oo idin garanaysana ma jirto. Markaaynu ka eegno xagga Daahir Rayaalena, dee Daahir Rayaale horta ayaan dareebe tahayba inaad adigu la hadasho. Maba garanaysa Daahir Rayaale, maa taqaanaa? Maad garanaysaa? Yani qofka professorkii waraaqda uu qoro ee dhakhtarka ihi, qofka ololaha ku bartay ma akhriyi karo. Yani farta Daahir Rayaale ma akhriyi kartid baadu, kamana jawaabi kartid. Waa qaladna ma odhan kartid, waa saxna ma odhan kartid, aqoonteenaad lahayn. Aad baan uga xumayna Daahir Rayaale soo qaato. Bari inuu kaa xigiyo inuu galbeed kaa xigana ma galgaranaysid. Maanta meesha uu joogo iyo sidaa uu yahay ma garan kartid oo dee isuba taytal ma ihidin. Laakiin markaan yani wuxuu ka tegey muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir Rayaale haddaan kaaga sheekeeyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka tegey dowladda Somaliland oo bilaa selaf oo la riixo oo juga. Isaga ayaa indhagu sameeyey oo selaf u sameeyey oo taageero u sameeyey. Waxaad garanaysaa halka uu caalamka ka geeyey, aqalka Ingiriiska ee Lord Holska la yidhaahdo, oo aan adduunka Afrikaanka laba nin ay kaleen, ninkii saddexaad buu noqday. Ninkii Xayla Salaase la odhan jiray iyo Madeele iyo Daahir Rayaalaa ka hadlay. Weli nin SNM oo halkaa gaadhi muu jiraa? Ma jiro. Markaynu xaqiiqda isku sheegno, London buu tegey Siilaanyo, wuxuu tegey shirkii Soomaaliduu tegey. Muusena wuxuu tegey Jabuuti oo shirkii Soomaaliduu tegey. Intaa in ka shishaysa may tegi. Haddii au sii joogi lahaana ictiraaf baa dhici lahaaba. Laakiin adduunkaanu weli ka dhaadhicinana wareysana maahee, dadkii Somaliland la odhan jiray baanu nahay ictiraafka nasiibiyo annaga inagu xidhantay. Haddaanu beelaha darafyadu ka baxaan, cidina fijaashaha la siisan maayo beesha dhexe. Aad iyo aad baan uga xumahay inaad adi kaasoo kale lagu soo daayo. Yacnoo wuxuu yidhi ninbaa nin Cilmi Dheere loo jiro, ugaasidii Gadabuursiga ahaa ayay niman caynkaagaas soo kale ahi dooneen inay ceebeeyaan. Dabadeetana waxaa yidhi islaan dhowrtaysatay u tegeenoo waxay yidhaahdeen, markuu Cilmi Dheere berri doodayo waxaad ku tidhaahdaa ninkaa Cilmi Dheere ugaaskiihi islaanta jidhkaygaale yuu habeen walba u soo gudaa. Dabeetana markuu xanaaqo ayaannu annaguna dili bay yidhaahdeen. Cilmi Dheere u gorto, wuxuu yidhi, war Cilmi Dheere igu soo guday war ha ka dhigatee shirka inoo wada buudhi. Iminka ninkani Daahir baa sidan yidhi, war ha ka dhigtee, isaga sidaasaan isagana ku dhaafi. Ugaaskaan sheegaya Ugaaskani waa ugaaskii 19aad wey. Marka 19 ugaas la tiriyana, haddii laysku soo celiyo mid 100 jiray iyo mid 80 jiray iyo mid 60 jiray iyo mid 70 jiray, marka laysku soo daro, haddii 80 laga soo qaado, 19-kaa ugaas waxay jireen 1520 sanay jireen. 1520 sano Soomaali cid sandalad lahayd mabay jirinba, mabaydaan jirinba, maba garan kartaanba, kama hadli kartaanba. Somaad garan? Yacni wuxuu dhaafay xilligii celinta uu dhaafay, xilligii la celiniya uu dhaafo. Biladii celin la'aantu haystaa, soo biladda moobilka maydaan maqlan. Haddaba ugaasu biladii celin la'aantu haystaa, cid celin karta oo caalamka joogtaa maba jirtaba. Aad baan ugu taageersanahay inuu Daahir Rayaale taladaa uu soo jeeday madaxweynihii hore, inuu madaxweynaha Somaliland xaal bixiyo. Aad baan ugu taageersanahay. In 9 iyo 9 lagu darana sax bay tahay. In yacni odayaasha Muuse Bixi dadka isku hayana taladii madaxweyne weeye, waan ku ammaananaa. Markii madaxweynaha Daahir Rayaale uu isagu qaybta hayana, tolkuubuu ayuu qadiyo. Gob baa sidaas, yacni qofka gobtee loo soo hoydo waa inuu u qadaa dadka kale, laakiin gunbaa wax qaadatee. Dee idinku inaad sidii gobonnimada u talisaan oo idina dadka kale wax siisaan bay hayde. Inaad tidhahdaan annagaa wada cunana oo weliba yaana lagu arkin, haddee taasi doqonnimay ku tahay. Sidaas baan ku soo goobayaa, u dhaafi maayo halkaa. Arrinkaasi beelaha kale ma gaadho, ninkaasuu ku egyahay iyo ciddii soo dirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.